Maxay tahay doodaha isdiidan ee ka taagan Soomaaliya? Maxayse siyaasiyiintu cirka isku sii shareeraysa maalin walba mid kale fariintiisu ay u soo baxaysa? Dhambaalo noocee ah ayuu diray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa kuwa madaxweynayaasha daaqadda ka baxay kadib markay ogaadeen in talada wakhtigan la joogay aysan ku qanacsaneen. Xogtaasi ayaa rabaa inaan halka kugula wadaago. Soo dhow marka hore daawade, muuqaalka like garee, share garee, meel dheer nala gaarsii. Aragtidaada waa inuu muhiim oo qaybta faallada commentiga ayaad inoogu daabici kartaa. Mar kale ayaan kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto ood ka mid noqoto saaxiibadeena sida maalinle ee wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Talaadadii sii daayey fariin isugu jirtay walaac, dhiirigelin, baaq iyo weliba sidoo kale xilli dhinacyo kale markaasi ee guddiga halka garabka ahi ee doorashooyinku ay shaaciyeen in ay bilaabayaan diiwaangelinta ururada cusub ee dalka markaasi uga qaban doono doorashada qof iyo cod ee markaasi xukuumadda hadda taladahayda sida weyn ay ugu dhegan tahay. Dastuurka Soomaaliya ayaa dhala doorashooyin. Dastuurka la boobay inuu markaasi dhali karo doorasho xalaal ah sooma soo saarayo caqliga caadiga ahi. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa walaac xooggan ka muujiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu markaasi samaysto doorasho u gaar ah oo isagu markaasi maamulayo, taasina dalka oo markaasi khatar gelin karto ama markaasi ay ku kala tegi karaan madaxda dalka ama dadka siyaasiyiinta ee markaasi ee jooga Soomaaliya. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada, dhismaha guddiga doorashooyinku waxay dhammaan ay u baahan yihiin heshiisiin sharci iyo weliba sidoo kale mid siyaasadeed, labadiinana maanta ma ay haystaan xukuumadda hadda jirta, ayuu yidhi. Haddaba guddiga halka garab ee doorashooyinku waxa ay weli ku adkaysanayaan in ay noqon karaan guddi markaasi dhab u jira oo welibana shaqada doorashadu ay qaban karayaan. Farmaajo ayaa horey looga diiday guddigii doorashada ee uu samaystay. Haddaba guddiga ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay uma badna ama markaasi inay heli karaan aqbalaad siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid bulsho, waxayna markaasi dhammaan ay doonayaan in markaasi isla wadadii uu ku dhammaaday guddigii Farmaajo uu samaystay ay iyaguna ay leeyihiin dadka ee markaasi ee ka faallooda arrimahan. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland iyo in markaasi wax tale aysan laga siinin wax ka beddelka dastuurka iyo weliba soo kale geedi socodka doorashooyinka ee markaasi ay ku sawiran yihiin sida ay ku sheegeen qoraalka dheer ayaana markaasi tallaabo weyn u noqon karta inay markaasi ogaadeen waxa dhabta ee ka socda dalka, taasi oona saameyn weyn ay ku yeelan karto doorashada hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddigiisu ay sida adag ay ugu mayal adagsan yihiin. Tanina waxaa sidoo kale ay astaan muhiim ay u noqon kartaa ka maqnaanshahada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland ayaana haatan tilmaan muhiim u noqon karto inay markaasi ku waafaqsaneen rabitaanka wakhtigan la joogay xukuumadda iyo weliba sidoo kale dadka siyaasiyiinta danaha gaarka ee ka shaqeeya. Farmaajo mar uu markaasi khudbad uu ka hadlayay waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh tiisa gaarka ahi ee markaasi ka doortay inuu isku hayo ama markaasi dhammaan dalka iyo dadkuba isku soo jiido. Nuxurka fariinta Farmaajo waxay ahayd in marka hore dastuurku ee la isla ogolaado, dhinacyada maqanna ee markaasi doorashaduna ay noqoto mid markaasi loo dhan yahay oo aysan hal qof keliya jeebka ugu jirin. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaar ah ugu hadlay nuxurka doorashada, laakiin waxa uu soo jeediyey in markaasi ee loo baahan yahay wadatashi qaran oo ay markaasi qayb ay ka yihiin baarlamaanka iyo madaxdii hore ee qaranka. Fariintiisu waxay u muuqatay mid walaac ah oo welibana la socota, waxayna markaasi tabayso hadallada iyo weliba sidoo kale ka dhanka soo jeedinta muhiimkana u ah madaxweynihii hore ee dalka, iyadoon markaasi laga sii ambaqaaday Shariif Sheekh Axmed oo ahayd ka oo markaasi uu ku sheegay in aanan Muqdisho laga qaban karin doorasho hal dhinac ah. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhinaciisa weli aan markaasi laga soo warinayaa inuu markaasi aaminsan yahay inuu guddigiisa gaarka iyo doorashadu ay markaasi keeni karaan xisaab fudud oo ay markaasi ay ku sii hayn karaan ama markaasi ay ku sii joogi karaan kursiga Villa ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan ayay si weyn markaasi hadalhaynteedu u taagneyd, taasi oo aanan weli markaasi dhinacyadu isku raacin. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa darfaha iskugu dhegan iyaga oo rabitaankooda qof walbana diiradda uu la taagan yahay. Welibana sidoo kale madaxdii hore ee dalka ayaa sidan oo kale markaasi usoo shaaciyay inay qaban karayaan doorasho qof iyo cod ah, laakiin markii laga awood badiyey misena bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn uga awood badiyeen ayay daaqadda ay ka saareen. Taasi waxaa qayb ka ahaa dadka sida weyn fagaarayaasha ugu hadli jiray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta ku aragtida.
Laakiin maanta isaga ayay haysta oo wixii muddooyinkii hore isagu derbiyada la taagnaa ayay maanta isagu markaasi saaxiibadiisu uu ku dhaga hadli jiray ayaa maanta daaqadda u taagan oo u diidan inuu qabto doorashada qof iyo codka. Soomaaliya marka la joogo waa uu muhiim, laakiin wakhtigan la joogay waxay u muuqataa mid aanan si sahlan loogu qaban karinin doorashada qof iyo codka ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, riyadiisuna ay tahay inuu ka hirgeliyo dalkan. Haddaba adigu sideed u aragtaa dalka oo qaybo badan oo ka mid ah kooxda AAS weli ay ku dhuumaalaysanayso? Sideese lagu geen karaa ayaad is leedahay sanaadiiqda doorashada qof iyo codka gobolada weli aanan markaasi xurta ahayn? Aragtidaada waa inoo muhiim.